Haddaba adduunku wuxuu isku raacsan yahay cudur faafa marka laga sheekeynayo, waxaa la yidhahdaa chain buu maraa, wuxuu maraa silsilad buu maraa cudurka faafa mar kastaba. Marka waxay yidhahdaan silsiladda haddaynu kala furno, xidhiidhkii baa go'aya. Marka waxaa lagu leeyahay ama dowladdu soo rogayaan curfewga ee lagu leeyahay dhammaan waa bando ee goobaha ururka ha la joojiyo. Maxay hala waxa weeyaan xididkii baa la goynayaa. Haddii marka la kala gooyo silsiladii uu ku soconayay bahalkani, waxaa laga yaabaa in bulshada in badanoo ka badan la badbaadin karayo ayaa ka mid ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga maanta levelkii wacyigelinta guud waan soo dhaafaynaa, levelkii uu xanuunkii oo xaqiiqo ah oo dad uu ku dhacay aan haynaa jira. Markaa ogaada oo ida waa muhiime, waxaa la sameeyey case tracing baa la sameeyey, dabeedna dabagal baa la sameeyey, mutaabaca lagu sameeyey. Mutaabacadii lagu sameeyey, dowladdu maanta wax badan bay ka ogtay arrintaas. Dadkaa lagu sheegay meeshay mareen, halkay wax ka cuneen, meeshay fadhiisteen, ciddii waa la wada garanaya. Maanta dabagal baa lagu wadaa, wasaaraddii caafimaadka way shaqo tagtay, ba dadkaasi in la kala badbaadiyo ayaa laga shaqaynayaa. Su-aashu waxay tahay markaa culimaduunka u taalla waxa weeyaan, haddii qofkaa xanuunka laga helay ee sidaa loo daba socdaa uu masaajidkii ku tukado, intee qof oo muslimiin oo shacbi weynihii mas-uulka laga ahaa ka mida ayaa dhibaatoobi karta weeyaan? Waa su-aasha meesha taalla weeyaan. Marka runtii doodaasaa la rabaa, sidaan dareensanahay, dowladdu inay furto. Weli waxaan qabaa waa nidaam xornimo badan iyo walaalnimo ku jirto. Adduunyada kale habeenkunbay dowladdu shirtaa, go'aan bay soo ridaa, laakiin in dadkii laga qaybgeliyo la yidhahdo warbalkaalaya arrinta nala eega, an waxaan qabaa waa xornimo kheyral caadi ah, waana sharaf u soo hoyatay xukuumadda Somaliland sharafteeda runtii. Marka waxaan ku daraynaa mar kasta anagu haddaan dhakhtarannahay, alaamtaro soo dhaaf baa taalla meesha. Shalay sheekuu ahaa, maanta araggii baan waan qabanay, bahalkii waa la hayaa. Taladaan bixinaynaa mar kasta waxay tahay, war niman yahow, dal iyo dadba khatar baan ku jirnaa, dal iyo dadba khatar baan ku jirnaa. Dadaalkaa la wado inaynu dhab u wada ajiibno. An waxay la muuqataa maalintii la noqonayay mucaarad iyo muxaafid, maalintii la noqonayey fikrad kale la qaadanayay, maalintii qofku uu maslaxad shakhsiga ka fikiray way dhaaftay, way dhaaftay. Maanta waxaan ku dhaqmaynaa nidaam iyo nidaam iyo amar in lagu dhaqmo weeyaan, oo weliba toos wax loo kala qaato. Waa danteenna, maslaxaddeenna, dalnimadeenna ku jirta ayaa ku jirta. Adduunyada dalkeenna jaarkeenna ayaa ugu dambeeyey Jabuuti, dhammaan dalka wuu xidhay. Waxaan ku khasbannahay markaa saddexdii muhiimka ahaa ee ahaa in la xidho maaskagii la xidho inaan soo fulino iminka maanta. Waan ku khasbannahay inaan maaskagii la wada xidho haddii la awoodi karayo. Haddii xataa stock lama hayaa la leeyahay inta badanoo, waxaa laga yaabaa wax yare la keenana in loo isticmaali doono wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda ku howlan la tacaalida arrinka la siiya laga yaabaa. Laakiin inagu waxaan samayn karaa initiative oo dee waan tolon karnaaba, waan tolon karnaaba, waan inaan soo qaadaa qurux badnayde. Shalay adnaa noo keentay, Adna Aadan baa noo keentay, oo runtii qof mas-uul oo qiimo la ah. Waxay noo keentay bacihii wejiga lagu xidhnayay bay noo keentay, iyadaana aliftay dawaar lala tolay markii dambe. Quruxda waad yaabtaa qofka si u difaacaysay wajahadiisa oo dhanba iyo wixii markaa qofka kaaga iman karayay.